Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahey qaaligan jeclahay, soo dhawaada walaashin Isma Channel oo idinle gacan furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, Ramadaan kariim. Maasha Allah, maanta waxaan idin wadaa saamsaha quruxda badan leh oon ku sameyn doono foornada. Maasha Allah, saasay noogu soo bixi doontaa. Wax saliid ah kuma shiili doono. Waxaan gelin doonaa ovenka amba foornada, kubasaa u taqaano ayaan ku sameyn doonaa. Marka waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiinba. Maasha Allah, waxaan wadnaa weli waa challenge naga dhexeeyay hablaha youtuberska ah. Saas ku arkaysaanba titleka hablaha ku qoran waxa weeyaan Somali Cooking and Culture iyo Masamira Channel iyo Xamdi Channel Cosmetic. Maasha Allah, sida quruxda badan ay uga soo baxeen challenge-gii hore ee suxuurta, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waanad booqan kartaan insha Allah. Booqda, soo arka qaabkay u kariyeen. Inan walba qaabkay u fahansaneed ayay u karisay suxuurtii ayay kasoo tuurtay, maasha Allah. Kanina waa challenge-gii labaad ee noogu xigay ayaan insha Allah ku challenge garaysan doonaa. Iyagu laftoodu challenge ayay soo sameyn doonaan, ayay inagu challenge garaysan doonaan, ayay soo sameyn doonaan insha Allah. Maxaan ku dhahaa, saamsahaas foornadan ku sameyn doono. Marka qaabkan u sameeyey dhammaantiinba kusoo dhawaada. Hablaha youtuberska dhammaantood uu furan yahay challenge-gan inay kasoo qayb qaataan insha Allah. Ugu horreyn marka waxaan gudageli doonaa qaabkan u sameynay inta shay ka kooban yahay saamsahani. Halka waxaan ku haysanaa laba koobkaas labadii oo daqiiq ah ama bur ah ayaa halkan inoogu jirta. Waxaan ku darsan doonaa waa 2 malqacdood oo caano boodha ah. Maasha Allah, caano boodhuhu wuxuu inooga saaidi doonaa siduu guduud amba casaan inoogu noqdo ayaan ugu dari doonaa. Si inoogu saamsaha laguma daro, laakiin foornada aad bay ugu baahan tahay. Waxaan ku dari doonaa in yar oo fog oo baking ah, baking yar oo naqan baan ku daray suu jilaa inoogu soo baxo maadaama foornada gelinayno. Waxaan ku dari doonaa, halkan waxaan ku haysanaa waa biyo wax weeye mil oo qandaca ayaan ku haysanaa. Kadib waan soo qooshayaa ilaa 2 koob amba koob iyo badh intay soo noqoto ayaan kusoo qooshayaa insha Allah. Marka waan isku soo noqonaynaa qaabku inoogu soo baxo si uu muuqaalku inoogu dheeraan. Waxaan ku dari doonaa oo kale ilaaway in yar oo saliid ah, malqacad mugeed oo saliid cunto ah ayaan ku darayaa. Marka waan soo xeshayaa insha Allah, waan isku soo noqonaa qaabkan soo xesho. Maasha Allah, asxaabey, waan soo xeshay, gacantan kasoo dhargiyey. Waxaan ku saas inoogu soo baxay jilicsan leh, maasha Allah. Biyo diiran oo kulul ayaad kusoo qasaysaa. Kadib iminka waan dhigi doonaa in yar intaan sameysanayno, aan qalaysanayno duqadda aan ku dhex ka gelin doono ayaan inoo ooli doonaa. Marka in yar oo 10 daqiiqa ka yar ayay insha Allah qaadan doontaa. Marka iminka bacaasaan afka kaga xidhayaa, kadib waan ku noqon doonaa. Waxaan soo saarnayaa dabka, maqligaan soo saartay. Waxaan ku shaaxisan doonaa hilibka dhex ka gelin lahayn. Duqadii ayaan kusoo riday dabka, aragtaan, ayaan kusoo riday maqligii. Kadib maasha Allah, codkayga inaad maqlaysaa maasha Allah rajeynayaa. Malqacadda waxay iga saaciidi doontaa bahashan inay si fiican ay u kala furfurto, mid walba aynay isku dhegdhegin. Saynu ognahay duqaddu way isku dhegdhegtaa. Marka intaynay, maxaan ku dabka aynay qaadan ayaan insha Allah si fiican aan ugu kala bixin doonaa intaynay isku dhegdhegin. Haddaad hayso ku kala bixi, haddii kale malqacad ayaa si fiican aad ugu kala bixin kartaa. Saynu ognahay duqaddu way isku dhegdhegtaa moogta. Marka insha Allah duqadana jiirkaa ku badan. Marka waan shaaxidin doonaa, waxaan ku daro insha Allah. Daawasho wanaagsan baan idin leeyahay. Muuqaalkana like-ta insha Allah ii saara, asxaabtiina la sii share gareeya. Intaas waa dhiirigelin. Wixii farin ah iyo tusaale iyo talaaba insha Allah commentiga iigu qora. Waad mahadsantihiin. Saad aragtaan baad arkaysaan, way noo kululaaday maqligii, waad aragtaan. Marka waad kama tegaysid, waana dhinac walba aad u rogrogtaa, aad furfurtaa duqadda because way isku dhegdhegaysaa. Marka baasha yar waxay kaa caawinaysaa inay si fiican aad u kala furfurto. Maasha Allah, waa inaad si fiican aad u kala furfurtaa si inay isku dhegdhegin, si macaan badan ay kuugu soo baxdaa. Maasha Allah, waad aragtaan. Waxaan kusoo dari doonaa daba iminka markaan sidaa usoo qalaynay is wada gaadhay, milix baan kusoo dari doonaa in yar oo milixa. Waad aragtaan, waa in yar oo milixa. Waxaan kusoo dari doonaa oo kale xawaashkaas isku jirjira oo loogu talagalay hilibka, filfil wax walba uu leeyahay. Marka ayaan in yar oon badnayn kusoo dari doonaa si inay inoogu kululaan. Kadib waxaan kusoo daray in yar oo kale oo xawaasha.
Kadib intaasaan si fiican aan isna aan ugu qalaynayaa. Waad aragtaa, intaa waad taagnaanaysaa, kaama gubanayso, maasha Allah. Gacanta waa inaad mar walba aasaa ugu rogrogtaa. Waxaan soo goosanay imika basashii ayaan ku dari doonaa. Basasha waxa weeye xabad weyn, basal badan ma doonayo inaan ku daro, ciyaalkagana ceeb basasha ay ka dhex xaraarkaan. Marka xabad basal ah ayaan soo googooyay oo wax yar yar oo naqnaqan imika kamaradan kusoo dhaweeyey. Marka waxaad moodaysaa inay waaweyn tahay, laakiin ma waaweyna. Si yar si yar baan soo googooyay, xabad basal oo weyn bay ahayd. Kadib waxaan doonayay inuu jiirku ka bato, ma doonayo basasha inaan ku badiyo. Basasha marka lagu badiyo saamsa aad buu macaantay, laakiin ciyaalkan u diidaya inay ka dhex arkaan. Marka maasha Allah, waad aragtaan basashiis bashaas ayaan ku qalaynayaa, si fiican baad ugu qalaynaysaa. Basashaas waxaan doonaya inay dhimato oo aynay ka muuqan, maasha Allah. Marka waan yara daynaya imika in yar, markaan kusoo noqona baqaabka inoogu soo qalaysanto. Maasha Allah, waad aragtaan asxaabay, saasay inoogu soo qalaysantay. Basashii way soo dhimatay, jilic ayay soo noqotay, maasha Allah. Imika waan kasoo rogan doonaa, saasay diyaar ku tahay. Asxaabay, saad aragtaan waan kasoo ridayaa, sixnigaasaan ku ridan doonaa. Maasha Allah, si fiican bay noogu soo qalay, udgoonkeeda lagama sheekeyn karo. Halkaasaan ku ridanaynaa. Waad aragtaan basal, wax basal may ka muuqataa basashaasi, kamarada soo dhaweynaysa, laakiin wax yar yar baan ka dhigay oo maxaan ku dhahaa aan ka muuqan karin, maasha Allah. Kadib waxaan ku noqonaynaa iminka burkeenii ayaynu googoosanaynaa. Halka ayaan soo saaranaynaa, in yar daqiiqan kusoo shubay. Kadib waan googoynayaa. Fudkii waxaan ka dhigi doonaa laba laba midh ayaan waan soo googoynaya insha Allah, soo kuuskuusaya, maasha Allah. Asxaabi, saasaan usoo kuuskuusay. Waxaan diidayaa muuqaalka inaad isku caajistaan oo isku nagu dheeraado. Marka waan soo kuuskuusay, saasaan kusoo dhameeyey. Kadib waxaan sameyn doonaa iminka inaan fidiyo insha Allah. Xabadii u horeysa aad arkaysaa inaan fidinayo. Waxaan isku dul saarsaari doonaa saddex xabo ayaan isdul dhigi doonaa. Saddexdii xababa mar baan isdul dhigayaa, kadib waan dirdirin doonaa bal qaabka inoogu soo baxo insha Allah, waad arki doontaan. Xabadii u horeysay ayaan kala bixiyey, xabadii labaadna waa tan. Maasha Allah, si fiican ayay inoogu xashmay oo aad iyo aad u jilicsan. Si yar oon waaweyneyn baad u kala bixinaysaa. Waad aragtaan, xabadii saddexaadna waa tan, maasha Allah. Iyadna saasaan usoo kala bixinaya sidii oo kale. Soo hore miiska iga cararay, waan soo kala bixiyey xabadii kalena, waad aragtaan. Si yar islaaleeg baan saddexdiiba ka dhigay. Marka imika waxaan soo qaadan doonaa, waan isdul saarsaari doonaa insha Allah saddex xabo. Markiiba saddex mar baan isdul saaraya oon fidin doonaa. Marka xabadii horeysa ayaan soo dhigay. Imika saliid baan marinaya. Saliidda si fiican baad u marinaysaa, is wada gaarsiinaysaa. Saliid baan saa u mariyay, kadib bur baan dusha kaga shubaya, maasha Allah. Marka saa sameyso, xabadna xabad kuma dhegeyso. Waad aragtaa, iminka labadii horeeyay ayaan isdul dhigay, xabadii saddexaadna waa isdul dhigaysaa, xabadii saddexaadna waan soo dul dhigayaa, maasha Allah. Saliidda si fiican baad u marinaysaa si inay kaaga dhigin. Kadib daqiiq yar baad ku dul shubaysaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay xabadna xabad kuma dhegeyso, si qurux badan bay kugu soo baxaysaa. Daqiiqatan waan ku badiyey, laakiin si yar baad ugu yar ugu shubaysaa, aan badnayn, maasha Allah. Waad aragtaan, saddexdii xababa saasaan isku dul saaray. Waa kaas, si fiican baad isku wada leekeysiinaysaa. Markaad afka isku wada leekeysiiso ayaad fidinaysaa, maasha Allah. Xabad saan tus doonaa, wixii dambe anaa soo dhammayn doonaa. Waad aragtaa, marka si fiican aad isku wada leekeysiiso, waxaan ku xabadna xabad ma dheeraanayso, maasha Allah. Sidaas insha Allah yeela. Daqiiqa markii markaad saliidda isku raaciso, xabadna xabad kaagama dhegeyso insha Allah. Waan soo fidinayaa, xabadaas ayaan si fiican usoo fidinaya. Saddex midhaas dul dhigay. Maasha Allah, saamsu wax weeyaan, waa hawl weeyaan, hawl hawl yaa. Marka waan soo kala bixinayaa, maasha Allah. Waan soo kala bixiyey, miiskaan soo leekeysiiyey, kadib waan jeexayay iminka, maasha Allah. Afarta xabaan ka dhigayaa. Birti ayaan soo saaran doonaa dabka, kadib waan diirdiirin doonaa.
Horeysan tusaya qaabkaan u dirdiriyo, qaabkay noogu kala baxdo. Waad aragtaa, xabad xabad baan u saarsaarayaa. Haddaad wada qaado waxaa la dhici karta inay kaa yaraato, markaa midhmidh u googooso, kadib xabad xabad iskaga tartiib iskaga dirdirso. Maasha Allah, waad aragtaan say noogu diray. Dabkana si yara naqan baan nagu shiday. Maxaan ku dhahay, inay kaaga guban ama inay kaaga sii shaaxidin, wax dabkaaga dhexdhexaad ka dhigo. Maasha Allah, afka ayaa hareerahaas qoosha kaga qaadin, haddii kale kuu furmi mayso. Waad aragtaa, insha Allah saasaan kusoo dhameynayaa. Maasha Allah, afartii xababa saasaan kusoo wada diiriyey. Marka waxaan tusi doonaa bal qaabkaan u furfuro inayna xabadna xabad ku dhigin insha Allah. Waad aragtaa, xabadii horesaan furayaa, saddex midh weeyaan isku dul saarnay, soo maaha? Wataas xabadii labaadna anigaa soo furay. Maasha Allah, qaab yaro aad iyo aad bay khafiifna u tahay inay qooshkaa noqonin. Marka hore kuusaska wax yaryar oo islaale ka dhig. Maasha Allah, waad aragtaan, xabadii labaadna waan furaynaa. Tan sorry, afkii baa isku dhigay, laakiin dhinacaad ka furaysa. Marka dhinacaas kuu furmi weydo, dhinaca kale ayaad ka furaysa. Maasha Allah, waad aragtaan sidaas ay noogu soo baxday. Saasaan insha Allah kusoo wada furi doonaa afarta xababa. Waad aragtaan, xabadna xabad kuma dhigayso. Maasha Allah, aad iyo aad bay noogu soo, si fiican bay noogu soo diirtay. Maasha Allah. Hadaba asxaabi, saasaan kusoo wada dhameynayaa. Inta kale ii harsanna kadib guritaanka marka saan ugu guri doono iyo qaabka aan ovenka u gelin doono ayaa insha Allah aad arki doontaan. Wadiga kuuskii u horreysay saasaan kusoo dhammaystiray. Maasha Allah asxaabay, marka waan soo wada dhammaystiray dirdirkii. Marka imika waxaan samayn doonaa inaan ku guro duqadda ayaan ku guran doonaa. Xabad iyo labaan tusi doonaa insha Allah. Saasaad afka uga laabaysaa, dhag saamsaa waan iska wada garanaynaa. Ee waxaan jeclaystay inaan ovenka sidaan ugu sameeyo aan idinla wadaago. Afka si fiican baad uga laabaysaa, ma fahanti? Maasha Allah, waad aragtaa, khafiifka hilibka baa laga dhex arkaya. Saamsu waa inaanu qooshkii kaa noqnoqon, ma aragtay? Waa si yara khafiif oo la cuni karo kuu noqdaa. Maasha Allah asxaabi, waad aragtay, xabadii labaad ayaan soo laabay, kadib waan ku shubay, afkan jag ka siinayaa. Insha Allah saasaan kusoo dhammaystirayaa, waan isku soo noqonnaa. Maasha Allah asxaabi, waad aragtaan, saasaan kusoo dhammaystiray. Birtii aan ovenka ku gelin lahaa ayaan soo saarsaaray. Kadib dusha waxaan ka marmarinayaa beed siduu guduud ama casaan inoogu noqdo. Ayaan beedka waxaan soo jebiyey xabad beeda, intii huruudda ahayd ayaan kasoo dhex saaray, intii caddaanka ahayd halkaanaan dhigtay agtayda taallaa, laakiin inta waan yaratiyey dhexda ee huruudda ahayd. Kadib saasaan wada marinaya. Marka waan gelin doonaa ovenka insha Allah. Wuxuu inoogu jiri doonaa in yar oo 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ah. Maasha Allah asxaabi, waan kasoo saaranay, waan kasoo tuuranay. Qaabkaas ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, waad aragtaan quruxdiisa, casaankiisa, dhadhankiisa. Waxaan ku xabo waan eegi doonaa. Maasha Allah, indhihiina idiin macaanayna. Qaabkaas ayuu noogu soo baxay. Ovenka waxaan u geeyey 180 iyo 40 sare ayaan u geeyey dabka. Maxaan ku dhahdaa, ilaa 15 daqiiqo ayuu noogu jiray. Qaabkaas ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, wax cilad oo saliid ah oo aad maxaan ku dhahdaa uu leeyahay saambisaasi ma jiro. Waad aragtaan, aad iyo aad waa saambise maxaan ku dhahdaa aad iyo aad u fiican oo maxaan ku dhahdaa dadka gaastarida waxaa qaba ugu fiican. Saliiddu ma fiicna, waa cilad. Maasha Allah, qaabkan u samaysta ayaan insha Allah aan igula talin lahaa. Maasha Allah, xabadda u horeysa balan furno. Waad aragtaan, maasha Allah, saasay noogu soo baxday gudaheedii. Waad aragtaan, maasha Allah, wax saliid iyo wax dufan oo toona toona ma laha. Insha Allah, waad aragtaan, qaabkaas ayay noogu soo baxday saamsihii markaan soo sameynay. Inimka diyaar weeye insha Allah, afurka ayaan ugu talagalay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qaabka ovenka aan ugu sameeyo. Wax weeyaan, waxaad aragtaan wax dufan iyo saliid kaasoo raacaya ima jirto. Waxaa dusha ka dhalaalaya waa beedkii. Insha Allah waxaan tusi doonaa oo kale shan xabaa iga hadhay oo sixniga ka buuxsamay. Shanta xabana waxaan ku sameyn doonaa, maxaan ku dhahaa, saliidda. Marka shanta xabo saliidana balse ay usoo baxdo eegi doonaa inay isku mid noqdaan iyo in kale. Isku mid maa, farqi weyn baa u dhexeeya saliidda markaad ku sameyso iyo markaad maxaan ku dhahdaa oven ku sameyso. Marka shanta xabo ee soo hadhay oven ku buuxsamay ayaan ku sameyn doonaa saliidana insha Allah. Maasha Allah, waad aragtaan, indhihiina idiin macaanaynaa. Maasha Allah, wax saliid iyo wax toona ma laha.
Saambusa dadka qaar baa bisha Ramadaan iska daaya oo saliidda ku naca oo idhaahda cillad buu leeyahay. Markaa iska samayso oo wax bilaa saliid ku samayso oo ovenka iska gasho, maasha Allah, wax muddo yar ayay, rubuc waxaan ahayn bay kugu jiraysaa. Asxaabad aragtaan saambusa sidaa quruxda badan ayay nooga soo baxay, labada dhinacba sida u guduuto waad aragtaan, innaba caadi maaha, maasha Allah. Haddaba waxaan idila share garan doonaa iminka shantii xabe ee soo hadhay iyo maxaan ku dhahdaa saambusa. Waad adiga arkaya labada xabo waxaan ku sameeyey saliidda, shan xabo iga soo hadhay. Marka shantii xabana waxaan ku sameeyey saliidda. Marka isku farqiba maaha, ma aragtaan, way qoyantahay, saliid bay leedahay. Like waad aragtaan, gacmahaaga markaa soo qabato saliid baa kaa soo raacaysa, ma fiicna saambusaha saliidda ma fiicna. Marka insha Allah waxaan igula talin lahaa inaad, maxaan ku dhahdaay, sidaa u samaysataan. Waad aragtaa, shanta xabo ayaa sixniga ka buuxsamay. Kadib saliid yar baan u diirsaday, waan ku shiilay. Marka waad aragtaan say laba nashqadood oo aad iyo aad u kala fog weeyaan, ma fahanteen? Maasha Allah, ee bal saasay kala noqotay. Imika tan saliidda le dusheeda ayay ka muuqataa, marka saa u taabato way kusoo raacaysa tan, laakiin wax saliid ah iyo wax toona ma laha, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa challengegaas inay kasoo bixi doonaan hablahaas. Maxaan ku shanta midh iska daaya, intaa kale ovenka insha Allah bal kusoo sameeya qaabka ay idigu soo baxdo. Insha Allah waad arki doontaan. Saliidani wax weeyaan waan ka duulayna, ma fiicna, cilad iyo waxaas leedahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay challengegaas inaad kasoo guduntaan baan rajeynaya. Dhammaantiin waxaan idinka tegaysaa kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.